Soomaaliya in muddo ayay ku soo jirtay doorasho dadban, waxayna haatan u diyaargaroobaysaa doorasho qof iyo coda. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhoweeyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u arkaa marka hore dalkaanu waa in badan dibidaabyo waa lagu sameeyey, hogaamiye kooxeedii waa wareeriyeen. Waxaa muqadasa in la helo doorasho qof iyo cod ah. Xukuumadda hadda joogto ee shaqaynaysana, sida aan ka warhayno, waxay aad dadaal ugu jirtaa sida ay ku gaarsiin lahayd dalkii doorasho qof iyo cod ah. Waana taageersannahay, walow waxa weeye dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ku dhibaataysan yihiin, waxa weeye muhaajiriin iyo kuwo waxa waaye Ilaahay kuma samadiiday oo gudihii waddan ku dhibaataysan ay isugu jiraan. Waxaan taagannahay oo haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, waa in dowladda la garab siiyaa, laguna dhinac istaagaa sida ay ku keeni lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waana muqadis. Maamul goboleedyada go'aansaday inay waxa waaye dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaystaan ama ka ganacsadaanna, waxaan rabnaa in meesha laga saaro, waddanku uu noqdo waddan isku furan, qof kasta oo muwaadinoo Soomaaliyeed meesha uu waddan ka raba inta ka tago oo ku ganacsan karo.
Dalku wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo doorasho qof iyo coda si la mida si dalka deriska ee ayagaba isku diyaariyaan. Marka taas waa aad bay muhiim u tahay dunida inaan la jaan qaadidna. Qofkii ka xun waxaa Soomaali ma ahan. Soomaalinimadu hana deeqdo, qof iyo cod, sharaf iyo karaamo. Aadaan u mahadsantiin adiga TV-gaaga.
Waxaa ila joogo Mahad Cumar Cabdi, Mahad Libaax, oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliya dalka Koonfur Afrika. Mahad, sidaad u aragtaa doorashada dalka loo diyaarinayo ee qof iyo codka?
Walaal, horta Soomaaliya 20-ka sano oo lasoo dhaafay waxay ku jirtay process oo kala duwan. Waxaan xasuusanaa iyada oo shakhsi oo u saxiixay mataqaanaa qofka inuu xildhibaan noqdo. Waxaan xasuusanaa haddana iyada oo maarata nabadoon ay saxiixaan. Waxaan xasuusanaa iyada oo ay mataqaanaa 51 qofood ay saxiixaan. Haddana waxaan xasuusanaa marka ugu dambeysay inay 101 qofood ay saxiixaan. Marka haddii haddar la yidhahdo qof iyo cod ah loo gudbaa, waxay noqonaysaa uun tii oo haddana mataqaanaa tenfold, macnaa 10 laab iyo wax ka sii badan in calaa kursi lagu soo baxo. Marka fikradiyan waa wax fiican. Ma socon kartaa? Haa, waxay ku socon kartaa maamulada ay dowladdu gacanta ku hayso amba ay mataqaanaa ay cod kala dhigi karo. Haddii kuraas la geeyo, macnaha waxaa laga yaabaa halka kursi oo 100 qofood ay dooro lahayd inay 3000, 4000, 5000, 10,000 ay doorato. Marka mar kastaba waxaa loo siqayaa meeshii ay ahayd soomaalinimadu in ay noqoto qofka ay soo dooranayaan xakumayo qof ayaka u baahan. Hadda waxa waaye siyaasiyiinta waxaa u muuqato inay lacagtooda, connectionkooda, xiriirkooda inay ku soo baxayaan. Haddii laakiin siyaasiyiinta ay ogaadaan inay dadka ka dhex imaadeen birtan ay cod weydiisan doonaan, aysanna macquul ahayn in 5000, 6000, 7000 oo qofood la laaluusho, waxay ku qasbanaanayaan siyaasiyiintu inay
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Warsame Talyaani, ayaa aragtidiisa ka dhiibtay, waxa uuna si weyn u soo dhoweeyey qorshaha doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay, islamarkaana dalka lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo coda.
Xasan Kaafi, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada TV-ga qaranka. Intaa kadib, dalka inuu gaaro qof iyo cod, qof walbo Soomaali ayuu hamkiisa iyo hamigiisu yahay. Cumrigan aan joogno haddaa helno qof iyo cod ahna, waa waxa ugu quruxda badan haddii xukuumadda dan qaran dalka maanta ay gaarsiiso qof iyo cod ah. Laakiin maadaama doorasho dadban in muddo aan kusoo jirnay laguna soo caanamaalay, maantana dalka oo maraya doorashadiisa dalka gudihiisa inay ka dhacdo, waa jeclaan lahayn. Laakiin uun meel iyo madal oo ay dad ku kalsoonaan karaan oo cadaalad ah ayaan u baahannahay inaan codkeena ku dhiibanno, oon ognahay codka aan bixinno inuu si sax ah u helayo qofka ama muwaadinka ama mas-uulka aan ugu tiragalnay inaan codka ku bixinay. Intaa kadib, dowladda iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha la sameeyey, waxaan usoo jeedinayaa in maadaama dalka qurbajoogta qayb weyn ee dalka dib u dhiskiisa ay qayb weyn ku leeyihiin qurbajoogta, in noo lagu daro hanaan ama qaab aan ku codeyn karno jaaliyadda dibadda.